Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxsa, Jimcan uu soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada idinkugu haya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in hoos ay u dhigtay dhaqaalihii ay heli jireen Al-Shabaab, golaha wasiirada Soomaaliya oo mamnuucay soo dejinta mooto bajaajta Gaalkacyo, Daljir oo shacabka weydiisay aragtida duminta guryahooda ee ay wado dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Garowe odayaal iyo waxgarad ka jawaabay eedeyn ay u soo jeediyeen odayaal dhowaan ka hadlay magaalada Boosaaso, kana hadlay kiis ka dhacay isla Boosaaso, Muqdisho barakacyaal ay saameyn ku yeesheen roobab ka da-ay magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Magacayga waa Jeekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabo sida qodobadaba aad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay hoos u dhigtay dhaqaalihii ay heli jireen Al-Shabaab, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirkan jaraa'id maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuleysatay in hoos ay u dhigto dhaqaalihii ururka Al-Shabaab ay ka heli jireen bangiyada, xawaaladaha, garoomada iyo dekadaha ku yaala dalka. Arrintaasna uu sheegay inay ku timaaday kadib dagaal culus ururka Al-Shabaab ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maanta waxa ay dowladda Soomaaliyeed la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ay kula jirto khawaarijta tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay dagaalkaas bartamihii sanadkii hore. Kadib dagaal adag oo dowladdu ay la gashay kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan ay uga qaaday dhinaca dhaqaalaha dhammaan ilihii ay ka heli jireen ee dakhligu uga soo xaroo jiray, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku dhawaaqno in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo cuuryaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen. Waxaa lagu guulaystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay inay xaqiijiso oo ay qaaddo tallaabooyinka soo socda. Waxaa la joojiyey hannaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horreeyaan bangiyada iyo xawaaladaha, kaasoo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo joojiyo. Waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefannadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan. Sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akownadaas iyo taleefannadaas, sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, malaayiin dollar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulaan ee ay ka dhankaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoommada, oo markii hore ay awood u lahaayeen In ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoommada, taasoo runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro.
Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in sidoo kale hoos loo dhigay dhaqaalihii Al-Shabaab sidoo kale kasoo geli jiray hantida la kala iibsado.
Sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado, taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo. Haddase Ilaahay mahaddiis, wada shaqaynta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dowladdu ay sahleen in meesha laga saaro nuucaas baadeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale laga hortagay isbaarooyin ururka Al-Shabaab u yeelay qeybo ka mid ah gobolada dalka.
In aan sheegno in sidaasoo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeegboyntiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaallay hareeraha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah, ugu gudbi jireen sidaasoo kaleeto farriimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan, kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guulaystay in la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxaa sidaasoo kaleeto waxyeellada weyn ee keentay hoosudhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan, kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud, magaalada Xaradheere, magaalada Moqokori, magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale, kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan. Waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha keenay in dhaqaalaha khawaarijta la burburiyo ama hoos loo dhigo muxuu ahaa ka mid a in la laayey oo la dilay ilaa 20 ka mid a horjoogayaasha sida khaaska ugu qaabilsanaa in ay ururiyaan muxuu ahaa lacagaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan. Sidaasoo kaleeto waxaa qayb la qabtay, qaybna la burburiyey 15 baabuur oo ka mid a baabuurtii ay khawaarijtu u isticmaali jirtay in ay ku soo ururiyaan lacagahaas ama agabkaas inay maaragtay muxuu ahaa u isticmaalaan. Sidaas si la mid ah 50 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijtu ay sida gaarka ugu tababareen in ay waardiyeeyaan ilahooda dhaqaalaha iyo in ay handadaan muxuu ahaa oo ay cabsi geliyaan dadka dhaqaalaha laga soo ururiyo oo ay hubiyaan in dhaqaalaha khawaarijtu uu soo xaroodo, ayaa iyagana intooda badan la dilay, qaar badan oo ka midana waa la xiray oo sharciga ayaa muxuu ahaa la horgeeyey.
Hadalka ka soo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la xidhiidha in hoos loo dhigay dhaqaalihii Al-Shabaab ay heli jireen ayaa kusoo beegmaya xilli weli qeybo ka mid ah gobolada dalka uu ka soconayo dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda ee ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lama ogona ururka Al-Shabaab falcelinta ay ka sameyn doonaan hadalka ka soo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Raxmaan waa beri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Hagaag, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa mamnuucay soo dejinta mooto bajaajta. Haddaba afhayeenka xukuumadda ayaa akhriyay go'aanadaas.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go'aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiye. Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanayay islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed, waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortegi lahaa loona sugi lahaa Amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda, bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban shan qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30ka Abriil 2023da waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo Ba. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Qodobka afraad, laga bilaabo 1da bisha May ee 2023da waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe. Iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyey hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kale ah xeer nidaamyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo xeer nidaamyaha dareer hoosaadka batroolka, iyo laba heshiis oo kale ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha islaamka oo Soomaaliya ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wabilahi towfiiq.
Hagaag, haatanna Gaalkacyo. Dhowaanahan waxaa xaafadda Garsoor iyo guud ahaan Gaalkacyo ka socday wadooyin laga sameynayo, islamarkaana ay wado dowlada hoose ee degmada Gaalkacyo. Haddaba wadooyinkaasi waxaa kusoo aaday xaafado badan oo dowlada hoose ay calaamadisay in la dumiyo. Haddaba shacabkii deganaa wadooyinkaasi la dumiyey ayay warbaahinta Daljir guryahooda ku booqatay, islamarkaana ay weydiisay aragtidooda, iyagoo badankood soo dhaweeyey inay wadooyin helaan. Asalaamu calaykum. See layahay xaafadaha? Ka warrab. Waa la fiican yahay, maasha Allah.
Waxaa weeye ani Furtusa Cali baa lay dhahaa. Aad ayaan ugu qanacsanahay waddadan. Wixii guri marana dhib ma lahan, waddada ayaa ka qaalisan. Waana soo dhaweynayaa waddadan masjidku Rabadaan. Waddadan aad baan ugu qanacsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Dee wixii annaga aan ka geysan karno waxtarana diyaar baanu naha.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihin guryaha iyaga nala ka dumiyey dowladdu, waa bal fikirka.
May, wallaahi waxa guryahayga, anigu hadda xaafadda waan deganahay, wax dhahaya guryaha la dumiyey ma jiraan. Dadka guryihii qayb ayagaaba sii dumiyeyba oo sii dhistay xataa oo waddadii sii baneeyey. Inta kalena waa la sugayaa oo dadkii dee ma wada joogaan. Ilaa hadda ma hayno wax micnaha cabasho ka cabanaya oo dhahaya guryahayga waa la dumiyey. Wax ku faraxsan maahane, dee qofna kama ma diidi kara waddada. Waddadu waa horumarka, waxay ka mid tahay bilicda magaalada. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Faa'iido intee la-eg bay idiin leedahay?
Wallaahi lama soo koobi karo. Waddadu wax qaaliya weeye. Waddadan micnaha dee shacabku xoogaa way ku darsanayaan, soo maahan? Dee dowladdana waa ku daraysaa. Wax la heli kara waa jaanis baanu isleeyahay. Waana sugaynay, waana ku faraxsannahay. Aad baa mahadsan.
Waddadan waa wadda muhiim ah. Waddadu dee waa istaraatiijiyad aad u wanaagsan. Meeshaan arkaysa dad badan baa ku sabay wadda iyo wadda la'aan miyaa isku mid saaxib? Waa muhiim. Halkan waa dukaamo caalami ah. Haday waddo helaan inay si fiican loo aqoonsada dhici kardha. Waa muhiim. Naf iyo maal waxaan hayna waa u horeynaa si ay bilicda magaalada soo saaraysaa, ma garad? Sida xafadan gaar ahaan waan soo dhaweynaynaa, gacan fur baan kusoo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Muhiimad intee la-eg bay idiin leedahay haddaad tihiin dadka xaafadan degan?
Waxay noo leedahay muhiimad aad u badan, sida dukaamada xaafadan waxay u badan yahay dukaamo xaafadeedo oo aad aan loo aqoonsanayn. Haddii laakiin waddo yeelato, aad baa loo aqoonsanaya. Waxay noqonaysaa magaalo aad iyo istaraatiiji ah oo dee magaalada wax la qabsanaysaa. Waa muhiim weeyaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mahad Axmed Sacaad oo odayaasha xaafadda ka mid ah. Dhismaha wadooyinka waa maasha Allah.
Waa horumar iyo tilaabo fiican oo la qaaday, waa aad baan u taageerin. Marka waa faa'iidooyin badan bay leeyihiin waddada, marka insha Allahu waa horumar aad iyo aad u fiican.
Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka badan ay leeyihiin?
Faa'iidooyinka badan waxay leeyihiin waa in laga faa'iidaysto gaadiidkii maro, bahalka la yidhaahdo, dadkii maro, bilicda magaalada. Maasha Allah, Gaalkacyo hadda waddooyin badan baa laga sameeyey oo aad bay ugu naaloonaysaa. Marka insha Allah ha lagu daydo.
Waa gartay, dad badan baa guryahoodii la calaamadiyey oo la jibinaya. Qaarkood waxay leeyihiin guryihii baa nalaka jibiyey. Aragtidaas dadka qaba maxaa?
Wallaahi aragtidaas guriga waxaa ka fiican waddada, waayo gurigaaga haddii xoogaa wax yar laga jebiyo, inta kuusoo haraysa unbaa ka nacfi badan quruxda iyo biyaha iyo bilicda oo aad u fiicnaanaysa. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa inay u dulqaataan oo waddooyinka xoogaa ka fogfogaadaan. Qofkii wax yar laga jebiyo ama si gurigiisoo dhan la jebiyo, isaga waa waddadaa ka muhiimsan.
Waan ku dhawaay, magacaygu waa Cabdifataax Aadan Axmed. Runtii waddooyinka la marinaya xaafadaha ama laga hirgelinayo, runtii gaadiid lahaan dee wax horumar qurux badan bay noo tahay, sababta ah awal hore ma ay jirin waddooyin ay gaadiidku isticmaalaan, wayna ku adkay xilliyada waddadu ay xirantaho kale inaan helo meelo aan marno, sida xaafadaha waliba Garsoor, ayadoo ay dhiiri badan ka jiray, baabuurta ay qabsan jirtay. Laakiin hadda maasha Allah waddooyin badan waxaa jira ay hadda waddadan ka mid tahay, Jir Cabdullaahi Yusuf, kuwa iyo waddooyin kaloo tiro badan oo shay la saaray oo hadda sida hore ka duwan oo baabuurku ordu ku marayo. Muhiimadduna waxaa weeye dadku markay bulshadu ay iyadu isku tashato oo ma garanaysaa ay siday wax ku hagaagsan lahayd ay iyadu falankeeda qabato, dee wax walba way dhisi kartaa ama way qabsan kartaa. Runtii maanta waddadan la leeyahay halkan la marinayaa dhinaceega oo ka muuqata waxay muhiimad weyn bay kusoo kordhinaysaa, waayo laami laami loo geeyey dee ord baa lagu marayaa, laakiin awal hore waxay ahayd rafaad iyo jajab iyo godad iyo biyo. Runtii cid kasta oo ama isku xilqaanta horumarka deegaanka ay ku nooshahay bulshada isku xilqaantaan waxay gaartaa masiir qurux badan iyo magaranaysaa mustawa qurux badan. Runtii dadkan waxaan ku boorin lahaa xaafadaha degan, cid kastoo ay xaafad ama jidcadda horumaro muhiim oo dheer, inay sidoo kale ayagana ay isku tashi wax ku qabsadaan, inay waxa kan yidhahdo jidkaas ayagoo bal haddayna xataa awoodin wax iyagu awoodaan inay dhahaan waxaanan awoodnay waxaana loogu daro. Dadka waddanka jooga waxaad muddaa inaysan wax wadaniyada lahayn runtii, sababta waxaa weeye waxaad arkaysaa jid halkan iyo midhowa jooga oo haddana aan lahayn wax laamiya, bulshaa hor degan, xaafadaha hor ku hor degan. Waxaan odhan lahaa marka dadka noocaas oo kalea booska birmada qiimo gaara loo sameeyo, kan ku xigana sidoo kale qiimo gaara loo isku tashi ay waxaan intay ku qabsadaan ha dhahaan war waxaana loogu dara annagana, sidaas aan ugu odhan lahaa. Dadka odhanaya runtii guryahaybana laga dumiyey iyo cabir baa hawan waxa ka leeda mitir baan hore usoo baxay iyo waxaas, runtii waxa fiican adiga intaad heli lahayd 30 30 bilaajida inaad heli lahayd boos waddo iyo jidle inaad heshid baa kaaga muhiimsan oo kaaga qurux badan. Muhiimaddu waxaa weeye inaad horta waddadani meesha waddo ma kuu leedahay, ma soo geli kartaa bulshada inaad si magaranaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo booskan aan leeyahay 20 20-ka wajahadda waxaan u saaraya meesha waddada loogu talagalay ama qayb baan goosanayaa, nasiib darro. Waxa weeye inaad hadda boos markaad leedahay oo kale waa inaad mitir gadaal u degtaa si aad waddo u hesho. Marka dadka waxaan odhan lahaa nolosha hala fahmo oo waddadu wax muhiimadda ay leedahay hala fahmo.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Liibaan Dacal. Runtii magaalada dadweynaha la rabaa inay u shaqeeyaan. Halkaan hadda arkaysaan waddooyin baa dhowaan laga bilaabayaa magaalada Gaalkacyo. Meelo badan oo waddooyin laga sameeyeyna way jiraan. Runtii waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay doortaan oo soo dhistaan golo deegaan oo cusub, maadaama xilli doorasho lagu jiro, golo deegaan oo ay ku xulanayaan runtii ay isleeyihiin waa dad bulshada u adeegi kara oo magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda ka qayb qaadan kara. Ballanteenu waa Gaalkacyo qurux badan, laamiye leh oo dhisan, oo runtii barnaamijkan GPLG-ga lasii horumariyo oo lasii socodsiiyo. Meelo waddooyin laga dhisay hadda way jiraan oo isbeddel way jiraa. Insha Allah golaha deegaanka oo cusub oo dambe oo lasoo dhisi doonana waxaa laga rabaa magaalada inay hawsheedii sii dardargeliyaan. Dadweynahana waxaa la rabaa codkooda inay maanta codkooda inay ku go'aamiyaan masiirkooda. Runtii waddadan waxay martaa saldhigga agtiisa ilaa masaajidka Rabadaan, ilaa waxay kasii dustaa waddada kole laami bay kusii dhacaysaa aan filayaa. Dhowaan baa la rabaa in la dhiso. Runtii waddadan aad bay halbowlo ugu tahay bulshada. Waa waddo muhiim ah oo socodka magaalada dardar gelinaysa. Waddadaani waddooyinka la mid baa runtii aad bay markii laga soo tago bilicda magaalada isku socodka ayay dardar gelinaysaa.
Magacaygu waa Salaad Jaamac Maxamuud oo ku nool magaalada Gaalkacyo, ka mid ah dadweynaha magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo degmada Gaalkacyo oo barnaamijkan fursaddan inaannu halkan maanta uga hadalno na siiyey.
Haddaan mawduuca ka hadlo, waddadan halkan galabta xogteeda bulshada lagu weydiinayo runtii waa waddo muhiima oo ku taalla magaalada meel muhiim ah. Waana soo dhoweynaynaa in la dhiso waddadan ka degmo ahaan iyo dowladda dhexeba. Annagu haddaan nahay mujtamaca magaalada Gaalkacyo, runtii baahi weyn baan waddooyinka u qabnaa. Dowladduna meelo badan oo waddooyin ay ka dhistay oo dadku ay aada ugu nafiseen baa jirta. Marka aad baan ugu mahad celinayaa degmada Gaalkacyo oo hogaaminaya duqa magaalada Xasan iyo Radio Daljir oo barnaamijka hogaaminaya. Muhiimaddu ay leedahay waddadaanu waa muhiimad aada u weyn. Sida aad la socotaanba magaalada bilicdeeda, isu socodka gaadiidka, marinka dadku marayaan waxa u fiican waa waddada. Meel aan wadda ka jirin iyo meel wadda ka jirto isku mid ma ahan, isku muuqaalna ma ahan, isku nololna ma ahan. Marka runtii meeshaan maanta waxaa yaalla wasakh baa taalla, bacaa yaalla, baabuur jajaban baa yaalla, nadaafadeedu ma fiicna. Baabuurtu iyo dadku waxay ku qabaan dhib weyn markay marayaan. Marka maanta haddii la dhiso runtii wax weyn baa iska beddelaya bilicda magaalada, wax badan baa iska beddelaya. Dadkuna waxaa weeye waxay helayaan meel ay si wanaagsan u maraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cali Caabi. Waxaan joognaa hadda waa wadadii la sameynayay oo ku taala jira maqsi saldhigga dabadiisa. Waxa weeye muhiimadda ay u leedahay wadadu bulshada waa waxa weeye waa wax aad iyo aad aysan macnaha qiimaheeda aan la soo koobi karin. Haalkanna way u baahnayd macnaha waddo laamiya oo la saaro oo macnaha soo kordhiya bilicda magaalada iyo mujtamaca awal dhiiqada iyo biyaha macnaha waxa weeye dhibaatada ku hayay ay macnaha waxa weeye kaga caafimaadayaan. Sidaa awgeed waxa weeye waan soo dhaweynayaa in halkan laami la saaro, weliba sida dhaqsiyaha badan loo saaro oo aan lagu daahin si ay bulshadu uga faa'iidaysato. Adinka Daljirna waa salaamayaa oo macnaha waxa weeye isku ku dhiiratay in ay macnaha bulshada iyo waxa loo qabanaya soo ay macnaha had iyo jeer u taagnaato. Waxa weeye dadka ku dhiiranaya macnaha waxa weeye ganacsigayga wax u dhimaysaa iyo oo macnaha dowladda ku dhaliilaya iyo dad cidda kastoo waxa weeye bulshada wax u qabanaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay maskaxdiina ha geliyo waxa wanaagsan dadka iyo dalka iyo dadka waxa u fiican in ay ayaguna gartaan. Waxaan leenahay walaalayaalow garta waxa aadinku qalbigiina ayaad gelinaysaan waxa ka wanaagsan waxa bulshada ummadda Soomaaliyeed aan kabanaas ka tihiin macnaha ay waxa weeye way wadaagayaanba ka fiican.
Daawade, sida aad aragto haatan waddadu waa bohol, sidoo kale biyaha ayaa fadhiista. Sidan ayay isku bedeleen muuqaalka biyaha halkan fadhiistay, iyadoo caafimaad darro u keeni karta bulshada. Sidoo kale gaadiidka ayaa ka mid ah waxa ku dhiban waddadan. Daawada, sida aad aragto si ka duwan ayaa la filayaa in loo dhiso. Warbixinta xigta ayaad ku daawan doontaan isbeddelka. Cabdinaasir Jeeke, warbaahinta Daljir, xaafadda Garsoor, Gaalkacyo. Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatanna Garowe. Odayaal iyo waxgarad soo booqday xarunta Daljira Garowe ayaa ka jawaabay eedeymo ay u jeediyeen odayaal kale oo dhowaan ka hadlay magaalada Boosaaso, kana hadlay kiis ka dhacay magaaladaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa saxaafad jawaab u ah saxaafad ay qabteen odayaal yiri waxaana la yidhaahdaa Sade Bari magaalada Boosaaso shir jira aad ku qabtay 22-kii bisha saddexaad 2023. Saxaafaddaas oo ay ku eedeynayeen laba howloodba daaranayd, eedeyn maxkamadda dowladda Puntland iyo anfin dembi ay qabaan bay daaranayd saxaafaddaasi. Waxaana ka hadlay odayaashii iga horreeyey, oday Siciid Maxamed Ismaaciil iyo oday Cabdullahi Cali Jaamac ama Marweyn Cali Xaashi, adbaniba si u yaqaano. Waxaan u caddaynayaa muslimka Ilaahay iyo intay qaylada iyo dacwada gaadhsiiyeenba sidaa ay wax u sheegeen inaan waxba u jirin. Marka koowaad caddayntuna ay tahay sida odayaashu sheegeen, kiiskaas saasuu u dhacay. Gabadha yartaa waa dhibane annagay naga dhalatay, wiilkooduna waa dhibgeyste oo wuu xidhan yahay. Haddii dhib xarigga wiilkooda uu dhibay ta annaga ay noo geysteen baa nagaga daran. Dhibkaas markuu dhacay oo la ogaaday oo howlahaas mansage uu soo diray, fariin uu soo diray baa lagu ogaaday, waa la dabagalay, waa la caddeeyey, waa la dacweeyey, waa la xidhay, maxkamad baa la geeyey, qareen bay qabsadeen oo ka doodeen. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuntay, booliska ayaana xidhay, xukunkiina waa la hayaa. Xarig baanu ku ogeyn ninkaas oo iyaga ka dhashay, maadaama uu xukunkaas sidaa uu maray. Waxaanay halka ka sheegayaan ee ay leeyihiin beel abaabulan ayaa wax qabatay.
Waxba kama jiraan. Annagu ciidan noo gaarna Boose nooma joogo, sandaqadada guryana kuma aanan xidhan. Marka arrintaas yadaas waxaanu muslimka Ilaahay u sheegaynaa sidaa u sheegeen waxba ugama jiraan marka koowaad. Marka labaad, kiiskani kiis luuq lala galay maaha, waa kiis maxkamad la geeyey, boolis gacanta loo geliyey, la dhegaystay, ay goobjoog ka ahaayeen, la xukumay. Tixraaca xukunka waa la hayaa. Xarig baanu ku ogeyn, xariggiina mar dambe ayaa la sii daayey. Maadaama ay hadda qaylinayaan oo ay leeyihiin beel abaabulan ayaa saa noo gashay, horta marka koowaad waxba kama jiraan. Marka labaadna, siday wax u eedeynayaan waxba uma jiraan. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda, golaha garsoorka Puntland, eedeynta ay sheegayaan ma qabno. Sida odayaasha hore u sheegeenba, haddii ay miiska wadahadal kusoo noqonayaan, gargigil baanu u nahay. Hawshu waa hawl maxkamadeed, hawl caddeynteeda la hayo weeye. Wax maxaan dhahay cid lagu dulmiyayo, cid lagu abaabulayo, bil Ramadaan weye, Ilahay baanu afxirannahay ma aha. Muslim Ilahay annagoo is haysanaa la arki lahaa oo iska lulana. Marka waxaan leenahay filaari gilgilasho kaagama harto. Odayaalow, sidaa wax u sheegteen hawshu ma aha. Hawshana waa sida odayaashii ugu horreeyay u caddeeyeen, tixraaceeda iyo goobjooggeeda rag ka wada hadlay, wixiiba waa wada dhooban yihiin, iyo ciddii loo diray, ciddii wareysatay, cid maxaan dhahay waxa la beenaale markhaatigiisu fogeeyaa, waa la wada hayaa. Sidaa anigu rag intaa laaleego odayaala oo qaybtood cimrigaa joogto inay been intaa laga soo dabagalaan ma garan karo wax kalifaya. Shaksiyan anigu intaa leeg baanaba awoodin inaan been ma la soo fadhiisto. Marka waxaan leenahay waa bil Ramadaan, ku tiigaali mayno, sidaa waxba uma jiraan. Muslimka Ilaahay ay cabashada gaadhsiiyeen iyo cidda ay howlaha gaadhsiiyeen oo dhan waan u caddeynaa in warkoodaasi uu been yahay marka koowaad. Marka labaadna, hawshu waa hawl maxkamadeed. Maxkamadda dowladda Puntland, garsoorka Puntland bay u taallaa. Garsoorka Puntlandna wuxuu ummadda u hayaa hawshii loo igmaday, waana ku kalsoonahay. Intaas ayaanu halka caddeynaynaa.
Waxaa la yidhi nin waalan baa dab qaatay, wuu orday. Markuu orday baa la yidhi, war dadka yuu gubina dabka ka qabta, war dabka yuu gubina, dadka yuu gubina dabka ka qabta. Dabeedna wuxuu yidhi waabay xusuusiseen oo guri walba waa ku dhejiyey. Wixii annagu aanu miidiya iyo dadka islaamka ah iyo cid walba uga turaynay ayaa ciddii dhibaatada geysatay ay ku dhawaaqday oo ku qaylisay. Waa arrin lala yaabo. Odayaasha beesha Sade ee ka hadlay arrinta maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso kiiska ay qaaday ayaan hadalkoodii ka jawaabayaa. Saddex qodob baana ka hadlayaa. Marka ugu horeysa, qof macsi galay oo macsi sameeyey, qofkii islaamah ee xalaal ku sheegaa diinta islaamka bannaanku ka yahay. Qof galmo xalaalah oo sharciga islaamku baneeyey ku sheega inay macsi tahayna sharciga islaamka bannaanku ka yahay. Waxaanu caddaynaynaa kiiskaa wax sharciga islaamka xalaal ku ah inuusan marnaba marin, oo wiilkaasi qayb dembiga uu galay mid sharciga islaamka kule raad inuusan marin. Annaguna aanu garanayno wixii islaamnimadayada wax u dhimaya iyo wixii dadka kale islaamnimadooda wax u dhimaya, inaanaan diyaar u ahayn inaanu qof bini aadama dulmi aanu samaynay ay isku toosinay ka gallo. Waa garanayaa ragga meesha ka hadlayey, Ibraahim Dishibiliin baa u weyn. Sadaha kale eena dhegaysanaya waxaan leenahay arrinkaa u fiirsada. Ibraahim wuxuu yidhi beel abaabulan baa nin naga soo qabsatay oo xidhatay. Annagu melihin saldhigna, melihin maxkamad noo gaaran, melihin. Dowladda Puntland maxkamadeeda ayuu u aqoonsaday beel abaabulan. Sidaa u fahmay. Marka la eego sharciga garsoorkana, haddii maxkamadda sharafteeda beel ama qof ay meel kaga dhacdo, garsoorayaashaana hawshaa taladeeda laga rabaa. Annagu waanu dacwoon, dhibaataa nala kulantay. Ilmo yar oo agoona oo tuulo laga keenay baanu Boosaaso geynay. Anugu gabadha abtigeed baanahay, walaashay oo habreerteedaa loo geeyey. Iskuul layaa Daaralberi baa la geeyey. Waa 8 jir bay ahayd.
3 sannadood bay soo dhiganaysay. Saddexdaa sannadood toojar buu ninkaasi gabadhaa ku haystay. Markay aroortii tagto bareega ma soo dayn jirin, isagaa haysan jiray. Markii la yimaadana, markii lasoo guriga ay tagtana, waana la fasixi waayey, casharkii waana ka soo bixi weyn bay ahayd. Markii hadda arrintii fashilantay oo maasaysyadii uu soo qoray ee websaydyada ku jira ee maxkamadda hor yaal ee fawaaxishka ah ee aan qof islaamihi awoodin inuu qoro, qof islaamana u diro, ay fashifmeen, ayaanu arrintii hoos ugu degnay oo hambaabirnay. 3 sanana gabadha tani markaa iskuulkii ay kasii maqan tahay, websayada u dambeeya ee bisha saddexaad uu soo qorayo waanu eegnay. Wixii waa la yaabay. Gabadhi waanu wareysanay, waxay tiri ninkaas intaasoo sanadood buu haystay. Wuxuu igu oran jiray hadda bareega wuu kaxaysan jiray, wuxuu oran jiray 11 jir iyo 8 jir inta udhexaysa bayna iskuulkaa ku dhiganaysay. Nin dhowalow maqal, 8 jir iyo 11 jir bay iskuulkaa ku dhiganaysa inta udhexaysa. Ninkaasina intaasuu macallin u ahaa, hadda uma aha. Hadda reference waraqa uu dib ka soo qoray baa lagu ogaaday. Wuxuu oran jiray ama sun baad cabaysaa ama weysgubaysaa ama sun baad cabaysaa haddaa sheegtid. Sidaasuu ugu haystay. Iyadiibaa xaadir ah oo taagan oo annagu caarkayaga oo xalaal lagu qabo uma dad islaamaanu nahay, uma quurno inaanu idhaahno macsi baa lagu sameeyey iyo xaaraan baa lagu isticmaalay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Nimankaasi inay been sheegayaan waxaa saddex qodobba u markhaati ah. Marka u horeysa, CID annagu ma tegin saldhigga booliiska dhexe. Saldhigga dhexe ee booliiska baanu dacwaddaa geynay, saldhigga booliiskana soo xiray. Beel abaabulani ma soo xirin, annagu ma qabsan, sandaqad kuma xiran, guri aanu leenahay ma geysan. Waa beentood, waa kaa dibin. Midda labaad, qodobka labaad caddaynaya, waxay yidhahdeen CID baa kiiskaa la geeyey. Kiiskaa weligii CID ma tegin, waa beentood, waa kaa dibin. Midda saddexaad, nikaaxa ay sheegayaan wuxuu nin buu keenay, meelku ka keenay aanan aqoon. Wuxuu keenay laba caddaymood oo meher ah oo taariikh dheer u kala dhexayso oo isagu wada qoray. Waa xirtay maxkamaddu, intuba waa forgery, waa caddaan. Ibraahim Dishibiliin anigu waxaan u aqin sarkaal ciidamada Soomaaliya ahaa oo raggii waxbartay baan u haystay, laakiin de haddeer waxaan u qaadanayaa ciidamadii baadiyaha laga keenay, dhabarjebintii wax lagu magacaabi jiray inuu ahayo, uusan dowladnimada iyo maxkamadaha iyo sharciga iyo nidaamka madaniga midna aqoon. Nimankaasi waxaan kaloo caddaynaynaa, haddaanu reerka Xasan Ugaas nahay, nin la yidhaahdo Aadan oo Golis ka shaqeeya baa nin Gaani la yidhahdo la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, telefonka kula hadlay, wuxuu ku yidhi maxkamaddii oo dacwaddii dhegaysatay oo duudishihii uu ku jiro shir, dacwaddii la dhegeystay oo la fadhiyo, buu wuxuu ku yidhi aynu arrinta dibadda ula baxno. Wuxuu yidhi 15 maalmood bay stationkaa tiile, ma arrinta duud dacwaddeeda la dhegeystay oo go-aankeeda halkaa ka soo baxayanu banaanka ula baxnaa? See ugala bixi karnaa? Maxamedkii iga horreeyey, Siciidkii iga horreeyey hadda hortay hadlay ee gabadha adeerkeeda Siciid Maxamed Ismaaciil, waxaa la soo hadlay nin nabadoon sheeganaya oo meesha isla meeshaada kala hadlay. Wuxuu yidhi inoo saar. Wuxuu yidhi de goormo goorte duudishii baa u fadhiye, see baan u saarnaa? Go-aankii hadalkii oo socdaa go-aankii la yiri waa laba soo maaha. Qodobka saddexaad, nin la yidhaahdo wiilka walaalkiisa ayaa wuxuu yidhi mar nin arkay reerka yaga ah, wuxuu yidhi arrintii aynu dabadda wax ku qaybsanno. Adeerkiisuu doonay, adeerkiisaa yimi, mudduu nala ballamay. Muddadii aan u diyaar garownay buu haddana fariin nagu soo celiyey. Wuxuu yidhi dacwadda iyadii Dhulbahantaan u gudbinay, waxaanu doonaynaa inaad golaha Dhulbaanta tagtaan. War annagaa dee annaga naga cabateen oo gogol tiraadeen aynu wada fadhiisanno, waan diyaar baanu idiin nahay. Markaynu xallisan weyno aynu Dhulbaanto u tagno. Maya, meelaan halkaa aynu kula hadli mayno. Waxaan ku de markaa annaga hanaloo yeero, annaga markay ciddaa aad nooga dacweyto noo yeerto haynoo ahaato. Aniga ayaa waxaa ila soo hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Jaamac Nirgadiye iyo wadaadka la yidhaahdo Sheekh Muuse oo caana, labaduba laba nin oo caan oo reer Boosaasoda, waxay yidhaahdeen arrintaa nimankaas tolkaa weyna ka cabanayaan, waxaanu doonaynaa in aad qancisaan, diyaar baanu nahay. Waxaad yeelaysaan, maxay idinku warrameen sidaa, annana war kalaanu haynaa, waxaad garnaqi kartaan markaa xoogaal noqotaan. Sheekh Muuse iyo Jaamacow, gurigii baan idiin ballaminayaa, gabadhii gabadha dhashay baan idiin ballaminayaa iyo gabadhii gurigii u taga, soo waraysta, gabadha cidlo la taga, waraysta, markaad xoogaal noqotaan arrinta iyada gala. Labadiiba waa tageen, waa labadaba waa xayi, iyana way garanayaan, Ibraahim iyo iyaguba waa garanayaan. Waa u tageen gabadhii, gabdhihii waa soo waraysteen, xoogaal bay noqdeen. Waxay yidhaahdeen waxa beesha Sade ragga wakiilka ka ahay ka hadlayaan iyo arrinta meesha taal reerba isagama dego. Marka mar hadday sidaa tahay way isu kiindaynayna idinka iyo maxkamaddiina. Mar hadday soo degayaan oo ay nimanku run kusoo noqonayaanna waa golla. Halkaasaa arrintaasi noo joogtay. Hadda iyo dan annagu wixii islaam oo wax yaqaan cidna gacanta ka dhufsan mayno, qabiilla kuma aanan duulin. Dad kiis madani ah oo iskuul ka dhacay, gabar 8 jira oo macallin loo geeyey oo inuu waxbaro aabbo u noqdo loo geeyey, dhibaatadii uu ku sameeyey iyo falkii iyo dhibaatada uu ku sameeyey hadda jirkeedu la naafada yahay baanu dacwadeeda maxkamadda geyn. Halkaasay maraysaa. Waxaanu diyaar u nahay maxkamadda, annagu waa aqoonsannahay, haddayan aqoonsanayn iyaga u taal. Waxaanu diyaar u nahay inaanu weliba waxyaabaha aanu tabayno ee dhacdooyinka ka dhiman loo yar haween ah oo hoos ugu degto kiiska waxa naga dhiman soo saarta inaanu qabsanno baanu diyaar u nahay, oo iyadu shuuro la samaysa gaar ah oo aanan anagu geli karin. Waxaanu diyaar u nahay haddii dadka islaamka ah ama tolka ah ee la garanayo ee nin dilaal ah oo ka fekeraya kiis in adeerkii galay qaaraan yaroo ka qabtaa iska fogey ka fekeraya, annagu dee wax lama qaybsan karno. Cid wax taqaan oo islaam oo saalixa haddaanu helno, muslim nimo hadday nagu dhex galaan iyo hadday qabiilnimo kusoo ay yidhahdaan isku aragnaba, diyaar baanu nahay. Laakiin koox qawlaysata ah oo dilaaliina oo qaaraan yaroo qabanaysa kiis dhacay ka cabanaysa ama ninka ciddii dariiqi loo mari lahaa arrintiisa ka leexleexanaysa, lama qaybsan karna. Tolow diyaar baanu u nahay wixii waxay intaasina waa been way sheegeen, waan iskana kaaya horkeena. Hadday horta iyada been ka noqon weydo, wixii meesha ka dhacay adeeda annaga qaadan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalin dhaweyd arrin niman jooga Boosaaso oo ah beesha Sade ama gaar ahaan beesha Mareexaan ay kaga hadleen oo ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boosaaso maalintii taariikhdu ahayd 22-kii bishii Maarij 2023-ka. Shirkaasoo ay qabteen oo ay ku eedeynayeen arrimo badanna ay kaga hadleen. Waxaa ka mid ahaa ninkaa oo shirkaa hogaamiye u ahaa oo maamulayay oo budhigo u ahaa nin oday ah oo suldaan ah oo magaciisa la yidhahdo Suldaan Aadan Ibraahim Aadan. Runtii nimankaasi markay hadleen arrinta ay ka hadleen aad baan uga naxnay, sababta waxaan filaynay ma aha, waxaanu ka filaynayna ma aha. Annagoo awalba beel ahaan wax badan tabanaynay, wax badanna u xilqarinaynay, inay iyagu maalintii dambe inay miidiyaha la soo istaagaan oo ay idhaahdaan wiilka iyagu gabadhuu qabay yaa baana laga kaxaystay, xoogna laga haystaa oo waxaa nagaga haysata beel baa nagaga haysata. Runtii arrintaasi waxaan filaynay maaha. Runtii aad baan uga xumaanay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, waxaan u sheegayaa arrintu siday noo sheegayaan ma aha e inay ka duwan tahay, in ay ka duwan tahay arrintu, inaan ahayn gabadh iyo wiilis qaba oo la kala kaxeeyey ama sharci ama qabiil xoog ugu sheegtay ama uu ka kaxaystay ma aha. Arrintu waxa weeye arrin kufsi la xidhiidha, waa arrin kufsi la xidhiidha, waa arrin kufsi la xidhiidha. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa anagu awal nin isagaan eedda u haysanay, annagu awal wiilka baanu eedda u haysanay oon islahayn waa qof bini-aadana, isagaa dembi galay, qabiilkiisu lama qabo, beesha reer Mareexaan lama qabto, beesha Sada lama qabto, isagaanu shaksiyan dembigiisa haysanay, isagaananu sharciga mar walba la tacaalaynay, Isagaanu sharciga noo xukumay, isagaanu soo sharcigu noo xidhay, isagaanu mar walba eedow haysanay. Laakiin nasiib dara waxaa dhacday in beel dhan oo isu soo urursatay oo isu soo raacday dulmigaasi inay isagii ku raacdo, iyagoo aan waxbana weydiin, iyagoon anaga la hadal, iyagoo anagu aan odhan warsay wax u jiraan, inay iyagii annagii eedna saaraan, weliba na eedayaan, weliba gaar ahaan anigoo gabadha adeerkeeda ay eed noo soo jeediyaan. Runtii aad baa wax looga xumaado weeyi. Arrintu waxay ahayd sidan ay ahayd. Ninkani waxaa la yihahdaa Maxamed Amiin Maxamed, waa nin 35 jir ah, waa nin macalinka iskuulka Daarul Beri dhiga, dugsiga hoose dhexaan u dhigayey. Arrintan waxay ku dhacday gabadh anugu adeer u ahay oo agoona. Kiisku markuu ahay bishii 12aad 5teedii baa waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Boosaaso, waxay ninkaasi ku eedeysay inuu kufsaday gabadh yar oo uu macalin u ahaa, wax meherana aanu jirin. Waayo dee ma jirto, anugu garan maayo macalin aada ilmahaaga u dhiibatay oo aada mas-uul uga dhigatay oo tiri macalina wax ii bar, yaa sharciga iyo kitaabka ku meherinaya? Anugu garan maayo. Ilmo yaroo 11 jira oo 11 jira oo iskuulka hoose dhexe dhiganaysay oo baan ayuu kufsaday ninkaasi. Waa ninkii dhanaaye macalinka ahaa, waa ninkii dhanaaye aan ku aaminay, waa ninkii dhanaaye waalid kasta oo maanta awlaad dhalay oo carruurtooda iskuulla u dhigtaana macalimiinta maanta mas-uulga markay iyagu maqan yihiin. Waayo waxaan lagu soo barbaariyey annaga markaan wax baran jirnay, waxaan lagu soo bariyay macalinku waa waalidkaaga labaad. Ninkii sidaa ahaa baa gabadhii yar intuu kufsaday oo uu kufsaday oo uu kufsaday oo uu handilaad ugu daray oo uu bahdil ugu daray oo maskaxiyan iyo physically iyo mentally baa uu saa u galay, baa markii naloo soo qabtay ee boolisku noo soo qabteen ee maxkamaddu noo xukuntay, ninkaas ay maxkamaddu noo xukuntay ee kufsigii lagu caday, isagoo qiraal ah baa la xukumay ninkaas. Weli isagoo qiraal ah baa lagu xukumay ninkaas. Reerkii kama hadal, meesha way joogeen, looyar bay qabsadeen, maxkamaddii bay eedeeyeen. Si kiiskaas waxaa loo qaaday si sharciya oo sharciga waafaqsan. Ninkaasi looyar boo loo qabtay, waalidiintiisa iyo walaalihii faamilgiisa iyo dhan baa joogay. Nima yahow, kiiskaasi wuxuu ku dhacay si cadaalad u dhacay. In maxkamaddana eedeeyaan maaha, inay annagana eedeeyaan maaha, inay ummadda eedeeyaan maaha, inay sharcigana been ka sheegeen maaha. Ninkaasi gabadha yare miskiinta waa kufsaday, meeluu ku guursadayna ma jirin. Haddii guursan lahaa maba xumaateen de. Yaa horta yaa ku waayo gabadh yar oo saqiir oo ilmo yar oo saqiir oo bilaaweliya cidda ma heli kartaa? Waayo haddii xukunkaasi dhacay oo wiilkii la xukumay oo halkaasay hawshii martay oo xukunkiina loo xukumay ninkaasi, annagoo hawshii dee bes waxaan nihi reerkaasi xaq waxau leeyahay inay rafcaan qaataan. Rafcaan bay qaateen. Annaga oo rafcaankii sugayna baa maxkamadda rafcaanku waxaa noogu maqaalaa inay ninkiiba sii daysay. Wataa warqadday ku sii daysay, warqaddii maxkamadda rafcaanku ay ku sii daysay maxkamadda rafcaanka ee darajada labaad ee gobolka Bari. Wataa maxkamadda rafcaanku warqadda ay ku sii daysay. Maxkamadda rafcaanku nooma yeedha annagoo dhibanihiiya, nooma nalama socsiin kiiskii la qaadayo, nalooma odhan war kiiskii waa la qaadaya, halkaasuu marayaaye kasoo qayb gala. Annaguna xaaladaha dagaal iyo waxbaa waddanka ka jiray, waan iskaga mashquulsanay. Waxaan maqalown ninkii baa la soo daayey, ninkii baa la soo daayey. Waan nagu ambabartay, waan orodnay. Annagii dhibana ahayn ee maxkamaddii saa rafcaanku saa noo gashay, xataa maxkamaddii maanu eedeyn, kamaanu daba tegin. Waxaygoo dhan waxaan sahayn hawsha lafa waxaa lafa geel hoos baa loo dhaqaa miyahay, gacmo gacli jiray hoos baa loo dhaqaa, maamahaa kuma ficniye. Waxaan saa wixiina idinku hoosiina ku dhamaysta. Si kastaba ahaatee, niman yahow, annagu arrintaa nimankaasi ay sheegayaan waa been cad, waa been cad, waa been cad. Annagu arrintaa nin baanu haysanay, nin baa dembiga naga galay. Waxaan saa ninkaas waa nin macalin u ahaa, ilmo yarow mas-uul ka yahay buu ku tagrifalay, nolosheedii iyo mustaqbalkeedii buu baabiiyey. Haddana saasay tahay, anagu mar walba sharcigaan ilaalin. Waxaan saa war bal arrinta hoosta, qofka biniaadanka xaq buu leeyahay, bal arrintiisa hoos u dhowra oo kiiskaasi sharciga ha ku ekaato keliya. Laakiin iyaga reerkii dhannaa iyagii baa soo idaacadaha soo fadhiistay, iyagii baa ka hadlay, iyagii baa waxa badan ka xataa waxay been bay ka sheegeen. Waxay idhahdeen nimankaasi cid naga qabataan weyne. War 10 jeer bay gogasha naga kaceen oo intay reer dhan oo gogol dhigay. Waxaan ogaa Boosaaso anagoo joogna baa intay gogol dhigeen, annagoo sidaan maalintii maalin jimca bahayd saan gogashigu sugaynay, Baa yidhahday ayaa la yidhi nimankii gogasha idiin dhigay waxaaba idiin gogashi waa ka noqdeen. Niman odayaaloo Dhulbahantaa noo dhexeeyey baa jooga. Waxba yaan hadal ku dheeraanne. Niman yahow, nimankaas annaga ninkaasi sharcigan awalba sharcigaa gacanta noogu hayay, sharcigii baanu la aadnay. Waa ilmo yaroo mustaqbalkiisii la baabiiyey. Maxkamaddii koowaad, darajada koowaad baa noo xukuntay, waanu xukunkaa waanu ku qanacsanayn. Iyagu maanta maxkamaddii darajada koowaad waa beeniyeen oo waxay idhaahdeen waa qabiil iyo shaar bay hoosta u geliyeen. Maxkamadda rafcaanka iyagoo u xukuntay, maxkamaddii rafcaanka kiiska u xukuntay, annagu maxkamaddii rafcaanka manaan durin, qabiilna kamaanu dhigin, waa ku qanacnay xukunkeyga iyo waxaanu haddana ka qaadanay rafcaan baanu ka qaadanay. Maxkamaddii darajada sare ee gobolka ee ugu sareysay dalka, ya maxkamaddii darajada sare ee dalka ugu sareysay baan haddana rafcaankaygii geysanay. Rafcaankaanu geysanay waa kaasi, waan u dhiibanay. Tiibay eed haddana saareen oy ka qaylinayaan. Waa bal niman yahow, Soomaalidii waa isla aragnaaya, gaar ahaan shacabka reer Puntland o, bal nimankan eeg, markii annaga loo xukumay, tii noo xukuntay waa ka qayliyeen oo eed bay ka dhigeen. Tii iyaga u xukuntayna waxay idhahdeen waa soo dhaweyen, waxay idhahdeen xukunkayga waa soo dhaweyen. Tii aan hadda geysanay maxkamadda rafcaanka ee maxkamadda sare ahaydna waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Marka maba to iyaga u xukuntunbaa sharcigu unbaa u sahlayaa miya? Kuwa kale sharciga ma yaqaanaan miya? Ilma adeerayaalow, aad baan idiin salaamaya. Ummadda islaamka hanala aragto. Nimankaas annaga dembi bay naga galeen. Awal dembiga shaksi baa naga galay, hadda laakiin qabiilo dhan baa ku wada socota, cid naga qabatana garan mayno. Midda labaad, anugu hadda dhammaan awal hawsha waan dejinayay, hadda hay'adihii dhammaan hay'adaha kulule oo dhan baan gaadhsiinaya. Waxaan gaadhsiinaya wasaaradda cadaaladaan gaadhsiinaya, wasaaradda waxbarashadaan gaadhsiinaya, xafiiska xuquuqul insaankaan gaadhsiinaya, dhammaan kuwa tacadiyada arrimaha ciyaalka qaabilsan oo dhan baan gaadhsiinaya. Sababtoo ah wasaaradda arrimaha haweenkaan gaadhsiinaya. Sababtoo awal arrintan hoosta waxaan isla anugu hoos u dhigmaan islaa oo arrinta si sharciyan oo maaragtay arrinta u dambis baan islaa, laakiin hadda alamtaro soo dhaaftay, waayo iyagaa banaanka soo dhigay. Nimankaasi anugu maxkamadaasaanu ku qanacsannahay. Nimankaas maxkamadaasaan anagu dacwadeyda geysanay. Waa mar baana loo xukumay, mar labaad baa iyaga loo xukumay, mar saddexaadkii xukunka weeye. Inkastoo waalid kastana waxaan kula talinayaa inay arrintaasi u dhug yeeshaan. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo aan maanta halkan fursadda kaga faaidaysanaya, ninkan odaygaa macalinka ah, kiiskan waa kiiskii labaada uu galo. Waxaa jiray oo aanan hadda garanay meel aan ka raadiyay, laakiin caawa farinteedaan gaadhsiinaya, reer hore oo waddanka ka cararay oo ilmahoogii saasoo kale loo galay oo iyagu kusoo dhiiran waayey miidiyaha iyo cadaaladda kusoo dhiiran waayey oo arrintoodii loo aamusay. Waxaana lai sheegay reerkaasi inay carabaha joogaan. Maanta fursad baad haysataan. Ninkii shalay ilmihiina saa mustaqbalkiisa u baabiiyey ee caadaysta ahaa, maantana ilmo kaloo mustaqbalkiisa saa u baabiiyey, berina kuwo kaluu baabiin doonaa. Waxaan waalidiinta waxaan ka codsanaya in
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatana Muqdisho. Roobab ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn ay ku yeesheen qaar ka mid a barakacyaasha halkaasi degan, sida ay Daljir u sheegtay gudoomiyaha santarka galbeed ee Muqdisho, Ruqiyo Axmed Nuur. Cabdiraxmaan Waaberi ayay u warantay.
Gudoomiyaha santarka galbeed ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Ruqiyo, ayaa qadka telefoonka si toos ugu jirta. Ruqiyo, kusoo dhawow Daljir. Faahfaahin naga siiya xaaladda qoysaska barakacayaasha halkaasi ku nool. Wararka qaar waxay sheegayaan roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho in saameyn xoogan qoysaskaasi ay ku yeesheen, guryihii oo markii hore cooshado ka sameysnaa ay burbureen, xanuuno kala duwan caruurtii barakacayaasha dhalan ay soo wajahday. Bal arrimahaasi maxaa ka jira?
Wallaahi arrimahaas waxbaa ka jiraan santarka galbeed oo dadkii guryaha cooshadaha degnayd, dad badanaa guryaha kusoo dumeen oo ku burbureen. Ilmaha qaar way xanuunsadeen, qaar shuban biyooda u dhinteen. Laba cunug aniga hadda santarkii galbeed ku geeriyo maalintii roobabka da ilaa dadka dhexeysa.
Waa gartay. Marka ka waran roobabka saameynta ay ku yeesheen barakacayaashaasi iyo inta cooshado ee roobabkaasi saameynta ku yeesheen?
Wallaahi 29 qoys ayaa guryaha kusoo burbureen ee ku dumeen, wax bacaa ah ma wada saarno, xaaladooda bariga dhexe ay ku sugan tahay.
Waa gartay. Markii roobabka saameynta ay ku yeesheen oo xilli habeen ayuu ahaa roobabka, sida aan wararkan ku hayno oo qoysaskaasi dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen, dadka halkee isugu geyseen maadaama roobabkii saameynta ay ku yeesheen? Ma habeenkii oo dhan indhahooda ayay kusoo jeedeen
Mise guryo ayaad geyseen qoysaskaasi carruurtay dhaleen?
Wallaahi badanaa dadka indhahooda ay kusoo jeedeen meel santar oo yaroo noo dhisnayd ayaan ku xareynay. Meeshii aa laisku kor baaba-ay. Marka qofkii awal xanuunsanaa shiirkii wixii dadka cudurro ay kakala qaadanayaan neefta soomaa.
Waa gartay. Xanuunada soo wajahay oo roobabkaasi ka dhashay oo carruurta barakacayaasha haleelay muxuu yahay?
Qaar shuban biyoodyo ayaa ku dhacay, shuban biyood kuleelaa ka dambe, qaar jadeeco iyo xiiq dheeraa ku dhacday. Dhibaatadaas ayaa lasoo daristay.
Idinka ka maamul ahaan maxaad u qabateen? Guddoomiyihii kaamka galbeed ee degmada Daniel ayaa tahay adiga.
Anaga maamul ahaan waxaan u qaban wixii markaas karaamkeena oo Ilaahay na garansiiye waa u qabanay. Goobo caafimaad ayaan u raadinay, waan qaadnay isbitaal Banaadir, Martini ayaan ku xirnay wixii saa'id ahaa. Marka labadaas cunug ayaa naga geeriyootay. Cunug xataa isbitaal Banaadir oo noogu soo geeriyoodo waan soo qaadnay. Meelaan ku dugno xataa lacag aan ku dugno xataa inaan awoodi weyn ayaan kaamka gees ugu dugnay.
Waa gartay. Carruurta kale ka waran, maadaama aad sheegtay laba carruur ay halkaasi ku geeriyootay?
Caruurta kale hadda alxamdulilah way roon yihiin. Qaar isbitaal Banaadir aa lala jiraa, qaar isbitaal Martini aa lala jiraa. Hadda alxamdulilah xaaladooda sidoo hore way kasoo roonaanay.
Waa gartay. Qoysaska halkaasi ku sugan tiradooda imise ayay gaaraysaa?
Tiradooda waxay gaaraysaa 616 qoys.
Waa gartay. Ka waran, sidee noloshooda ay ku dubiraan maadaama bil Ramadaana lagu guda jiraa, halkee wax ka helaan qoysaskaasi?
Wallaahi qaar way tuugsi aadaan, qaar way soo xoogsadaan, qofbase Ilahay wax ugu soo sahlay kusoo raadsadaan. Qaarkood saakasay u baxaanay suuqa shaqo ugu aadaan Bakaare xamaali, iyagoo xaaladooda Ilaahay ogyahay habeenkii soo hoydaan oo 2 saac habeenimo imaanaya iyagoo lugeynayo, wax aan dab ilmaha u saarna ma hayno dhahayo dariska loo dhex galaa.
Maxaad khayladhaan ugu diri weyseen hay'adaha samafalka maadaama mas'uul ay ka yihiin barakacayaasha?
Wallaahi waa loo diray kolley taga, waxqabadka Ilaahay baa haayo. Ilaa hadda wax na soo gaaray malahan. Maalin walba saa u qaylo dhaaminayna, waan daalnay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa ugu soo qaada barakacayaashan, way dhibaataysan yihiin.
Marka laga soo tago dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan qoysaska, dhanka amniga oo kale ka waran, yaa damaanad qaada, yaa la socda qoysaskaasi amnigooda?
Maamulka degmada Dayniile ayaa kafaalo qaada.
Ilaa hadda wax dhibaata oo soo gaaray miyaa jira qoysaskaasi?
Maya, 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 wax dhibaata oo amni xumo ah xigta usoo gaaray ma lahan. Nolol xumadaas la hayso wax hay-adoo soo gaaray ma lahan. Intaas muugiyo amniga xaaladiisa maasha Allah waa 100%.
Haye, ka waran qoysaska halkaasi ku nool, ma ku jiraan kuwo curyaamiina oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya marka laga soo tago dadka lixaadkooda qaba?
Haa, way ku jiraan dad curyaamiin ah, dad waayeelo indhoolayaal ah, dad oo ilaa ilmo agooman ah, kulli way ku wada jiraan.
Haye, sidee u maareysaan kuwaas oo kale?
Kuwaas oo kale wallaahi annaga magaalada u galno, wixii Ilaahay noo soo dhibaan ugu soo qaadnaa. Wixii annaga marka karaamkeena oo heli karnana waan siinaa, saasaan ku caawinaa dadka naafada waayeelada ah.
Haye, ilaa inta la galay bisha barakeysan ee Ramadaan, gurmadyo kala duwan oo soo gaaray miyaa jira qoysaskaasi?
Maya, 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 wax gurmadahoo soo gaaray haba yaraatee ma jiraan.
Haye, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa hay-adaha iyo dowladda Soomaaliya dadkaas dhibaataysan oo barakacayaasha ah si deg deg inay usoo gaaraan ay wax ugu qabtaan.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii habeenimo ee Caawi Daljir. Barnaamijkan oo Cabdinaasir sheegaya idiin soo jeedinaya xarunta Daljira Gaalkacyo idinka mahadinayay. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteena ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.